Munaasibadan lagu soo xidhayay tababarka maamulayaasha iyo macalimiinta oo uu soo agaasimay maktabka lagu barto Qur-aanka Kariimka ee Iqra ee magaalada Hargeysa, oo ay maalgelinaysay hay-adda Alxayaat Foundation. Tababarkan muddada 6da cishaa u socday maamulayaasha iyo macalimiinta haweenka ah ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha qeybta tacliinta ee markaska Iqra, Maxamed Muuse Siciid, ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan ay u qabteen.
Waxaynu goobta tan u fadhinaa inaynu soo ururino ama aynu soo gebagabayno dowradii inoo socotay muddada dhan 6da maalmood. Dowradaas oo runtii fii nawciha aan odhan karno dowro waxay ahayd waxiida fii nawcihaa marka la eego nashaadaadka mawaadka baxayay. Waxaa dowrada tan aanu ku qaadanay maadooyin dhan 14 maado oo ka mid ahaa mawaadka ay u baahan yihiin maamulayaasha iyo sidoo kale macalimaadka. Waxaa dowradaas nala mushaarakeeyey macalimiin tiradoodu dhan tahay 12 macalin ama 12 sheekh aan idhaahdo ayaa dowradaas nala waday oo mawaadka kala duwan ku qornaa. Runtii waxaan odhan karaa maadooyinkaasi waxay ahaayeen dibna loogu intifaaci doono biidni ilmowla casa wajal, maadooyin loo baahnaa.
Mas-uul ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay macalinimadu u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan Alxayaat ee barnaamijkan inoo soo abaabushay si hablaha awoodahooga maamul iyo awoodaha aqooneedba kor loogu qaadana. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilahay ha ka abaalmariya. Markaska Iqra ee isaguna isku tubarida hawsha ee maamule fuliyeyna, dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hablaha insha Allahu kasoo qayb galay ee ka faa'iidaysteena intaaba Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inanta saalixadda ee wanaagsani Ilaahay wuu koriyaa subxaana wa tacaala, iyaduna inay mahaaraadkeeda aqooneed iyo kuwa maamulba horumariso waa muhiim.
Madaxa mashaariicda Alxayaat Foundation, Sheekh Abu Cubeyda, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan muddada 6da cishaa u socday u leeyahay haweenka maamulayaasha iyo macalimiinta ee dhiga dugsiyada kala duwan ee lagu barto diinta.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maktabka Iqra limadaaris taxfiid alqur'aani alkariim oo raacsan alqismu tacliimi. Insha Allahu tacaala annagu haddaan Alxayaat Foundation nahay, waxaan u ballan qaadaynaa himilada maktabkaasi leeyahay inaan noqonno cidda ugu horeysa xaqiijinaysa insha Allahu tacaala. Hay-adda Alxayaat Foundation kolley waxay ka shaqeysaa mashaariic kala duwan oo ay ugu horeyso almashaariic atacliimiya, mashaariicda markaa waxbarashada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo sheegay faa'iidada ay macalinimadu u leedahay bulshada reer Somaliland, maamulayaasha iyo macalimiinta tababarkan qaadanayana kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan.
Ammaano weyn ayaa saaran macalinka iyo maamulaha labadaba. Ammaanada saarani waxay tahay jiilkaa gacantiisa soo galay ee waa labadii waalid ee dhalay ay ku aamineen inuu ka soo baxo oo uu u tarbiyadeeyo sida ugu wanaagsan ee uu karayo u tarbiyadeyn. Marka ku dadaal quduraadkaaga inaad waxa weye kordhiso, waa dardaarankayga labaad, oo cujbiyuu kugu dhicin. 7 sanaad maamulo ahayd, 8 sanaad macallin ahayd, 20 sanaad eed bara soo ahayd, ma maanta baranimada lagu barayaa? La, waxaad ogaataa cilmiga intaad hayso iyo inta kaa maqani mar walba inay badan tahay inta kaa maqan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaashii macalimiintii muddada 6da cishaa tababarku uga socday magaalada Hargeysa.